Ma maqasha? Ceebtuba ninkii garan ayay dhibtaa. Reerkani ceeb ma yaqaano. Garxajis lama mid aha. Odaygu Garxajis lama dhaqan aha. Siyaasiyiinta Garxajis lama dhaqan aha. Reerku lama dhaqan aha. Go'da yar iyo gudubi Garxajis lama dhaqan aha. Muuse Cabdallaha eedaynina, ha ceebaynina. Farax Maxmed waa geeldhaqato hawdka joogta. Hadda ma maqlaysaa? Waa geeldhaqato hawd joogta. Hadda qodobkaa iga qora.
Liibaano, aniga Markay habar washu markay habar washu
Sariirtaanu aniga islaantayadu qodobka caadi u Sariirta aniga islaantayadu 5 bilood aanu saarnayn. Caawa Muuse Cabdallah ku hurta Cali Abakar. Markaa iga daaya hadal.
Waay caaqilin, intaa horta markaanu ka nimaadno, su-aalo kale aan ku yaro weydiin doonaa muhiima, inkastoo koollo ku soo galay. Waay, dee dadka laftigoodana waxaan weydiinaynaa su-aalaha dadka weydiinaysaan caaqilka, su-aala dee
Inaad erayaalow Caaqil baanu ahay, anaa caaqilo ah.
Waay.
Ceeb sokeeyana lama fadho. Inaad halkaa wax dhaafsiisanahay weydiinina.
Haa.
Waayo, ceebtaada waa la iska qarsadaaye, siyaasadda inagu celiya.
Su-aalaha siyaasiga caaqilkeena
Ceebta tolka lama farfadhee, iga daayo.
Waay.
Waar horey u dhacdo.
Waa bal yara kaadiya, waa bal horta yara kaadiya. Ya caaqil, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ilaa xalay waxay soo gaadhayay warar ah Liibaan team group dee soo shiray oo xagga xukuumadda ka socda inay mashquulin ku sameeyaan oo ay u soo furaan qolol, qolalkan kale uu tegayo laga xakameeyo kuwooda uu tago, weliba dee hal amba laba qol oo kooban, su-aalaha qaar laga ilaaliyo, magaranaysaa, la kantaroolo Liibaan, si ay magaranaysaa aanu xukuumadda waxyaalaha ay dhibsanayso aanu ugu hadal, lagu ilaaliyo dee magaranaysaa qolka xayndaab loo soo sameeyey oo magaranaysaa xagga xukuumadduna ka dambayso. Halkaa maxaad ka leedahay, aqilba?
Liibaan haddii la xakamaynayo, Subeer Awal cid ka siyaasad badani ma jirto. 21 sanay dalka xukumaya, 12 sano Cigaala iyo 7 Axmed Yuusuf Yaasiina iyo 7 Muusa. Waa dad ahlu caqliya oo ahlu lacaga oo ahlu dhaqaalaha. Dekada qoyan iyo taqalalanba iyagaa gacanta ku haya. Hadday codisuuba salaaxayso ay qabanayso, Subeer Awal baa dhaqaale iyo xoolo iyo gobonimo iyo hadal intaba yaqaanay. Iyagaa bixiya oo hablahoodii shalay kursiga la dhacay dahab sidaa u saarayay, saakana muna fidhiin oo Muuse Cabdallah baa wax loo tari lahaa. Haddii cid la suuba salaaxayo, cid la wanaajinayo oo jeel ku jirta, Liibaan waaba xore. Jaalayaal, Liibaan nin la suuba salaaxa maaha. Haddii cid suuba saxla laga qaadanayana, saldanadii Subeer Awal ee ahlu beytkii duriyadii reer Sheekh Isxaaq iyo awalayaal leh ayaa horta aan waxa weeye day suuba salaaxi lahaa. Afar gudubi ka yimi iyo laba dhuxuleya iyo labo goda yar iyo goda weyn ka yimi. Liibaan cidi nin la suuba salaaxi kara maaha, nin loo sheekeeyana maaha. Liibaan waa hogaamiye, lama hago. Haddaba u fiirso, marka shalayna layma hagin, maantana cidi hagi mayse. Liibaan waa nin xora, aragtidiisa dhiibanaya, apologize aan ka bixinin aragtidiisa. Shalay madaxweynayaashaan ay wada loolamaan, wax ka hooseeya maba wada hadlaan. Maantana waa Ciro, shalayna waa Muuse.
Okay, laakiin qof kasta oo caqli leh ama Ama in yar raaliga hadal, in yar baan yaro odhanayaa.
Siidaa su-aalaha.
Laakiin qof kastoo caqli loo caqligiisu wax fahmayo iyo dowlad hadday tahay, qof kasta wuu fahmi karaa inaad tahay whistleblower. Marka aada isku ilaali, saaxib.
Waay, aqalku kor buu gal. Waay, wax su-aalo kale ayaa qaba ninka ha ku daari jeedaalba.
Horta mid baan idiin sheegaya. Ama ha laga qayliyo WhatsApp yaroon laba su'aalood ka jeedinayo, ama Cali kale ha laga qayliyo. Iminkay janaladaydu istaarmayaan, buugaag dhan baan hayaa, taariikho dhan oo qoran baa jira. Idaacaddu iskama bilaamataa, qorshay ku bilaamataa. Waxyaalo waqti bay kala leeyihiin. Waqtiga doorashada waxbaa soo baxi doona, waqtiyada baarlamaanka waxbaa soo bixi doona, waqtiyada xasaasiga waxbaa soo bixi doona, nool maalmeedka la falanqayn doonaa, qaranka wixii wanaagsan ee loo keenayo, wixii xun. Ee idaacaddu way shidnaan doontaa. Beelasha xidha, kii ku faraxsana una xidho. Dareenka dadweynaha dukaan macmacaanlaa ma haysto. Shalayna duriyadda reer Sheekh Isxaaq dukaan macmacaanlaa umaan haysan. Cid baa cadhoota iyo cid baa diidan iyo cid baa filin wada. Liibaanin waxaa yaqaana maaha. Emotion iyo caatifad kuma shaqeeyo. Shalayna waxaygu emotion iyo caatifad ma ahayn, caqliyad iyo maskax iyo hadal iyo tala iyo tusaale ahayd. Dadkana ma raali geliyo. Doctor psychologista ma yihi, doctorka neerfaha ka shaqeeya ma yihi, doctorka cadhada iyo faaliga ka shaqeeya ma yihi. Qofkii cadhoonaya iyo kii qoslaya, we do not care less. Shalayna inta maanta i taageersana cidna darayn mayso, intii shalay taageersanayd cidna ma daraynayso. Haddaba fiirso, inta maanta xukuumadda taageersanaa way fadhiday.
Inta maanta xukuumadda joogtaana way fadhiday, intii shalay joogtayna waxa weeye way fadhiday. Marka beelasha xidha, suunashana xidha, hana loo adkaysto.
Waay, horta dee waa arkaynaayo dadka haddaba dacweere lagu midiya dee waa la keenay.
Su'aal baan weydiinaya caaqilka.
Waay, intaa horta waynu soo noqon doonaa.
Hal su'aal baan weydiiya caaqilka Nabiilow.
Waxaan siinayaa siidan kaa ugu sarreeya.
Su'aal baan yara weydiinaya su'aal. Horta caaqil, aad iyo aad ayaan ku salaamay. Liibaan Xuseen, Liibaan Cadaala, horta waxaa tahay hogaamiye, leader baa tahay Liibaan, waan ku salaamay. Liibaan, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, horta Liibaanow, anuu nin Axmed Sheekh Isxaaq aan ahay oo Toljeclaa, Nuux Ismaaciilna dhaleen. Marka Liibaanow, waxaan ku su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maanta waxaynu arkaynay ina Xaashi oo meelaha la jiijiidayo oo laleeyahay muxuu ahaay waa musuq maasuq oo kama hadli karo hawada, biyaha iyo musuq maasuqa uu Khadar looga ku eedeynayo uu lahaa jiijiiday. Soomaaliyana looma jawaabayo, mucaaradkii Somalilandna xukuumaddu way u jawaabaysaa. Sababtu maxay tahay? Fiqiyo waxaynu arkaynay in isaguna page-kiisa Twitterka X-ka wuxuu soo dhigay isagoo le guriga ugu jilicsan waa guriga caarada. Marka bal arrintaas sidaad u aragtaa, Liibaanow?
Waay, aqalku koor buu galay malaha. Shaashada garaaca bal horta, shaashada garaaca dadka hoosta joogo. Haa, shaashada inoo garaaca in madar.
Maxaa ku dhacayna? Ma telefoon buu ku hadlayaa malaha?
May, koor buu yara galaa amba waxbuu soo qabsanayaa. Shaashada garaaca please. Qolkana share gareeya. Shaashada 10 ku tuura horta bal ugu horreyn. Dadka kale iyaguna hoosta jooga waxaan u sheegaynaa share-ta iyo copy linkiba siiya. Waay, waxaan u sheegaynaa dadka horta siyaasiyiinta inta alaaba dee kaaga jawaabi intuu caaqilku maqan yahay. Taas waxay u ekayd wax walba
Waa soo noqdeen, raalli noqda.
Waay.
Yaroo telefoonaa ku jiro, boowe ka daaye, boowe. Boowe.
Su-aasha maan kugu soo celiya, caaqil?
Horta dadku eeg, xukuumaddan hal qodob Xukuumaddan hal qodob un baan leeyahay, dib uga joog.
Su-aasha kugu soo celinaya. Su-aasha ma kugu soo celiya, caaqil, mee?
Xukuumaddaasi haddii ay ka joogsato caaqilnimada, cali abakornimada, caayiladnimada, jufaysanka oo xukunka iyo caayiladda laba laga kala dhigo, waa wax la iibsan karo, wixii kalena wax laga wada hadli kara weeyaan. Laakiin intaa caayiladaasi dhex cararayso dowladnimada, alcadaalana waa soo taagantay waana hadlaysaa.
Waay, su-aashaada isiida.
Su-aasha labaad aan weydiinaya waxay tahay, horta Liibaan Xuseenow, waxaad arkaysay muxuu ahaayey xukuumaddii in ay mucaaradkii kolba kii hadla ay eryanayaan, leeyihiin ciidan baa la jabiyey, maxaybaa sidan la yidhi, ciidama la furtay, aan shisheeyii kalena dee hadday Soomaaliya tahayna aan la iska difaaci karin. Oo dee waxaad arkaysay maanta sidaynu arkaynay pageka Twitterka, waxaan arkaynay inuu ninka Fiqi la idhaahda uu kusoo qoray page-kiisa guriga ugu jilicsan waa guriga caarada. Xukuumaddu maxay Soomaaliya iskaga difaaci leedahay ay mucaaradkii Xaashi iyo Kaahin ay ugu jawaabaysaa? Khadar Xuseen waa inaga arkaynay wuxuu maanta de social media la wada arkayay wuxuu ina Xaashi ku karbaashayay.
Horta dee Soomaaliya cayladda iyo inta xukunka haysa iyo wasiirka amriha dibaddaba waa Soomaaliya, Jaamac Gaabush. Marka Soomaaliya taasaan ka idhiya, dee Soomaaliya looma jawaabayo. Waa Cabdiraxmaan waa kii ku sheegay inay walaaladood yihiin. Arrinta kale, ciidan baa la jebiyey. Ciidan wuxuu ku jabay nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa markuu Cirri Cadda guda warqadda farayey, iyo markii ciidanka uu aada lagu gurayey, iyo markuu saraakiisha guriga Musaxara kula shirayey, iyo markuu malaawaalkii riwaayadda u dirayey. Nin walaalkii geed ugu jiraana geesi noqon waa. Ciidanku Cirri daydaya maxay tahay? Cali Abakar oo dhan baa figta saree buurta Gacanlibaax saarnaaye iyo xariidha Kabuure. Ciidanku ma sheekh buu ka dagaalamaa? Maaraariyadii lagu leynayay buurta Gacanlibaax baa mise kuwii kale meesha kala yaalay? Caawa isagu dagaal ha galo oo dhexda ha loo galo, bal inuu guul ka keeno. Guushu kaga tegay uu ka keenayna Muuse Bixi waxay ahayd inuu Macawisley Dhulbahanta iyo Macawisley Habar Jeclaa ka tago. Xasan Sheekh Maxamuudna uma imaameen, waqooyi barina lama maqleen. Laba Macawisley bay ahayd, qabyana ninkii lahaa baa dhammaystire, waa kii kursiga ka qaatay, de isagu ha dhammaystiro. Ciidanku sida ku jabayna Khadarna waa ogiye, Cirrina waa ogiye. Murankii Isaaq dhexdiise kaana iyagaa hogaaminaye. Dee haddii cid la weydiinaya iyagaa la weydiinaya. Somaliland sabig iyo dhallaanka iyo carruurtuna way ogtay. Taa ciidanka jabay taasaan kaa idhi. Waxase waxa lagu kombeer garaynayaa dee Etoobiyay tegeen, sidee Muuse loo soo dhaweeyey? Muxuu Muuse ku hadlay? China Muuse miyuu hanjabay? Miyuu ka dhegaystay? Imaaraad buu tegey, see labadooda loo soo dhaweeyey? Waa kaafiye kala dheeri, waa gudcur iyo caddo ayay kala yihiin, waa ceeb iyo guul. Raggii hore guul bay keeneen, Garow iyo Majeerteen bay tegeen, ama guul bay ka keeneen.
Iyagoo qaranay qabiil la shireene, qaawani bay kala yimaadeen iyo Majeerteenoo dastuurkii ugu qorayey Sol iyo Sanaag iyo Cayn inay Puntland tahay. Marka daalaa dhac weeye qodobku in Xaashi ka hadlayna 2 wiig baan idinkala hadlayay. Ninkii horena Macawisley buu hayo, anaa qodobkan soo dhejiyey. In Xaashi sare u qaaday 2 wiig baan halkan idinka lahaa. In Xaashi ereygii buu sare u qaaday, una ku mahadsan yahay. Hadduu ka qayliyana de waa tagay. Anigaba dadka ku xidhxidhayaan iyo dhalinyarada iyo miidiyahaba in qodobada bointiga dee lasoo dejiyo iyo halkuu dee qaranku ka buko. Marka in Xaashi ereyguunbuu dee qaatuu sare u qaaday Alcadaala. Dabciga noloshaanay ka mid ahayd siyaasiyiintu inay qaato, Ciraba waa qaadan jiray godololooyinka siyaasadeed iyo hoga tusaalaynta idaacadda Raadiyo Alcadaala. Marka qodobka yaallaa waxa weeyaan maamul goboleed baa lagu duldhisay maalintiina Macawisey Dhulbahantay Macalisey Habar Jeclaa bay ahayd. Ciidankuna wuxuu ku jabay murankii Isaaq dhexdiisa. Hala weydiiyey warqadii Cadda Gudiyey Garxajis dagaalka kuma jira Cirra uu gudbiyey. Hala weydiiyey saraakiishii lala jiray. Hala weydiiyey nimadii la odhanayay u baxsada Laascaanood ee marka dambena Gaboose lagu wanjalayey ee la odhanayay guriga Gaboose la taqoriga. Hala weydiiye riwaayadii meesha lagu jilayey Isaaq is haysta dhexdiisa ee Laascaanood ku baxday. Cirro dushiisana waa lagu meheriyo, maamul goboleed baa lagu dhisay, Xamsana wuu ugu dul yimi. Qodobkuna waa intaa. Hadday niqniqleeyaan ku yaroo niqniqlo islaandi kuran u eg baan maanta arkaye. Anugu ciyaalka lama hadlo. Shalayna Muusun baan ka hadlayay madaxweyne, maantana Ciro. Su-aal kale.
Su'aasheedii u dambeysay ku weydiinaya caaqil.
Way Caaqil.
Su'aashii u dambeysay aan yaro weydiiyey caaqilka. Way su-aashii u dambeysay ku weydiinaya caaqil waxa weeye, madaxweynuhu maanta wuxuu sheegay in aanu Soomaaliya ku kala bixi doono, hadday tahay baasaboor, hadday tahay waajibaadka xashka, hadday tahay furaha lambarka iyo waxya iyo arrimo kale oo badan. Arrintaas maxaad ka qabtaa, caaqil, madaxweynuhu maanta sheegay, madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro?
Muxuu kala baxaa? Waa markii koowaad ee shacbiga hawada lacag lagaga qaado. Gudaha Somaliland iyo meelahaasaa lagu murmuri jiray iyo dilal dibadeed iyo hawle iyo cari iyo care iyo muqadas iyo muqadase. Sawtan lagu dul meheriyey waar yaradka u doonta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye iyo beydka Canabuurta, isagayoo taagan baa lagu dul meheriye. Muxuu keeni karaa fure? Muxuu fure keenaa? Sawtan carruurta iyo maatidii Holland iyo Jarmal iyo Jabaan madaarada wadhan. Sawtan shacbiga iyo fiisaa la weydiinayo 60 gudaha iyo lacag hawada la isku weydiinayo. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Inaad lacag kaga diganaysaa macnaha waana mudhi miscadan baa laga heesayaa. Muxuu idiin qaban? Intii taallay baa lagu dul garanayaa, maamul goboleed baa lagu dul dhisayaa, dibaddii ceeb buu ka keenayaa, warqad federaala laga daba tuurayaa, ifiisaa la weydiinaya. Muxuu idiin qaban? Sawtan lagu dul furfuray ee lagu dul mehersaday. Waar ordoo yaradkayga baatiga inooga doona Xamar iyo Soomaaliya. Isaga iyo dowladdiiba waa la meheriyey.
Koley waxbuu ogayaa laga odhan karaa, waxbuu ogayay madaxweynuhu.
Waay dadka kalena su-aalaha u dhiiba waay.
Waar yaradka u doonta, yaradka, yaradka. Waar isaga iyo dowladdiiba waa la meheriyey, yaradka u doonta Xamar.
Waay ninkaa Sandar ninkaa ugu hooseeyaan siinaya waay.
Ma ku socdaa su-aasha?
Su-aal baas laa gowraaba weydiiyey caaqilka, su-aashaasaan weydiinaya.
Aad iyo aad. Ukaadi wax yar ukaadi.
Yar yara sug. Adigu waad yara hadashay, kuwa aan hadlinaa yara siinay.
Aad iyo aad wareer caaqilaad baa kuu salaamay. Maanta waad garnaqsatay oo wax badan oo khaldamay oo bilowgii hore ee meesha markii lala kala wareegay khaldamay iyo tuulooyinkii Garxajida soo martay oo dhan wixii ka dhacay waad sheegtay oo garnaqsi bahayd. Caaqil, ma kula tahay inaad reerka aad iyo aad ugu dedejiso sida hilaaca u dhaaftay oo aanad siinba waqti ay ku fekeraan oo filinkii iyo hawlihii ay ku fahmaan, kadibna aad xuf ku soo dhaaftay iminka aad deged la dhacayso? Haddii taa laga yimaadana xal muxuu noqonayaa hadda? Ma inaad ilaacaddu shidnaato mise inaad adigu xal ogoshahay oo haddii si kale baasha loo dhigi lahaa ay hagaagi lahayd?
Hadday caaqilnimada iyo cayladda iyo dowladnimada kala saaraan waa ahlan wasahlan. Garxajiska laga kala gurayo haddii laga saarana waa ahlan wasahlan. Maxaa kale meesha yaalla?
Waay.
Su-aasheedii u dambeysay ku weydiinaya caaqil.
Waxaan maya
Arrinta su-aasha yaro weydiinaya yaro sugwal.
Caaqil, waxaan weydiinaya maya wayn caaqilka uga baxay waan meel baan yara qabanaya bal caaqilkaan uga yara caaqil in qolada Subeerawal waxay leeyihiin in suuqii in Wajaalay ka sheekeynayeen.
Maya waan joognaa hadda su-aalaha yara haya waay waxaan siinayaa
Niyow anigu waxaan u arkayay inay iyagu lunsan yihiin oo in aanay isgelin, aanay weli jaac gaabush isgaadhine. Bal ma fikradayda in kolley dee kala fikir baynu, bal adiga siday kula tahay arrintaan? Waxaan u arkayay inaanay jaacba isgaadhin, iyagu cidlay wax kale ay u sanqadheene. Bal arrintaa naga yara garee.
Marka Omar baa u sanqaray aan hore u sanqari jirin oo tuug weeyaan, cashuurta bixin waayey sidii inanka yaraa layidhi soocay oo taariikhda Somaliland aanad ku maqal isagoo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhistay. Miskiin baa miska la fuula leh. Omarna waa faragelinta suuqa xorta ee ganacsiga oo iimaan darro u geysay qoyskan dalka qabsaday iyo junuudan caydha ee ku habsatay. Shinni caydhaa dalkii qabsatay oo ku degtay. Shinnida caydhuna malab ma samayso, kala sameeyay cuntaa. Waxa laala waxay sanadka ka shaqaynayeen waa waxay xukuumaddii hore Diyaarisay barnaamijyadii hadafka ugu jirtay, dudumo yar, iskuul yar, hal qol yar oo suuliya, musquul yar oy bilaabeen oy dhammaystireen lama garanayo. Suuqa waa henaa ka dhisaanay. Waxa laala mashaariicda socotaana waa mashaariicdii hore. Suuqa xortaana waa la farageliyey. Somalilandna waxay ka xanaaqdaa caa'ilada dowladnimada dhex gasha iyo faragelinta suuqa xorta. Labadaasiba waa xasaasi. Labadiina caa'iladii baa ku dhex jirta, ama Omar ha noqoto ama Wajaale ha noqoto. Su'aal kale.
Waay, waxaan siinayaa ninka Sidaa su-aasha.
Su-aasha u dambaysa ku weydiinayso. Anaa weydiinay su-aasha u dambaysa, yara joog. Su-aasha ku weydiinaya, caaqil, waxay tahay Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Su'aalaha ugu badanaa
Cabdimaalik Muuse Coldoon waa markii labaad ee la xidhay inta uu Ciro talada dalka hayo, isagoo ka hadlay khudbadii shalay Jimcaha uu yidhi dadka masaakiinta ayaa cashuurta laga qaaday, dad lacagle iyo lacag haysta ayaa la siinaya, oo aayad qur'aana u soo qaatay. Maxaad ka qabtaa arrintaa, caaqil?
Shalay markuu ninka reer Samater xidhaya, Habarawal xidhaysayna, xukuumaddii Habarawal lagu tilmaamayay xaaraan bay ahayd, oo waa kii Caddo Gude iyo Jaambiir iyo Barkhad Batuun iyo kan maanta cadaaladda haystay wasiirka isku sheegaya, ka yara Yonis Hebel Yonis iyo dhukurka ina Maama Malyuun iyo waxaa meesha fadhiya iyo Ciro, dhammaantood ba ay ka qaylinayaan Coldoon, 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 Coldoon. Garxajiskii jubaysnaana ay ka qaylinayaan. Reer Samatar markay Coldoon xidhaanna xaaraan bay ahayd oo horaa loo sheegay. Saakana waa xaaraan hadday Cali Abakar xidhaan. Markaa free Coldoon baanu leenahay. Dadkuna se munaafiqiin maaha. Ina Jaambiir iyo Caddo Gudiyo intii meesha ka qaylinaysay saakaba waa inankoodii, waana la xidhay. Intaasoo shir saxaafadeed baa duubanay Coldoon guddigood kaga hadlayeen. Dhinaxaa lagu haystaa dan yartuu taageerahay. Mamaantuu kiniisadaha galay markaa ayay dhashay oo munaafiqiina weeye. Isaaqna waxaa ma yaqaano maanta ay ku xoqayaan, ay odhanayaan Coldoon waa inankii wanaagsan ee noo sheegaysa maxaa u xidheen. Marka munaafiqnimada iyo ahlunaarnimada idin tusaysaa inay intay Laascaanood ciidan ku jabiyeen ay leeyihin Muusa jabiyey, taasoo midhan weeye. War wax naga daa.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay Sidaam.
Waa mahadsantahay caaqil, aad baan u salaamay. Abta, horta si fiican may maqashaa?
Si wacan, si wacan.
Haa, abta erfad moodaa inuu iga yar gogo'ay. Caaqil, waxaan ku weydiinaya horta aad baan kuu salaamay, Liibaan Xuseen Alcadaala, idaacadda xaqa ku adinta. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa baryahan qaranku arrimihii siyaasadda ama dibaddu way iska yara barakeysantay, inkastoo xukuumaddu aanay riixahayn. Wadamo badanoo waxaa jira doonaya dalka inay aqoonsigiisa u fududeeyaan.